Ninkana sharci buu ku soo galay, sharci ku soo galana Afrikadaa kale baasaboor uu watay, ma wadanin bas baasaboor Soomaaliya. Marka nidaamkii unbay u marayaan iyaguna meeshuu ka yimid inuu diido isagu mooyaane oo dhaho lama geyn karo waddanka, ma rabo.
Ah, may, laakiin dad hadda Arizona iyo dad Arizona iyo ku xiran waxay dhaheen waa nala qaadi waayey, waa nala soo celiyey, sababtoo ah
Iyo meesha
Hadde
Nairobi way diidaa la yidhi in dad la keeno.
Itoobiyana way diidaysaa, Nairobi Kenyana ma ogola.
Jabuutina way diiday. Jabuutina way diiday.
Jabuutina hadday diidda, saddexdaa waddan hadday diidaan lagama dejin karo.
Taaseed Ma la qaadi karo qof Soomaaliya.
Sharciyanba ma ahaba.
Qof Soomaaliya ma la geyn karo ilaa iyo amar dambe ay ka helayaan wadiiqad kale ay ka helayaan.
Ah, no. Laakiin waxay samayn karaan, way sameeyeen horey, waxay u sameeyeen intay meelaha kale ka dejiyeen ayay Muqdisho ku geeyeen diyaaradaha militariga Maraykanka maarag. Way sameeyaan.
Way sameeyaan, laakiin taas dhaqaalo badanaa ku baxaya bu.
De ha.
Dhaqaalo badanaa ku baxaya saa u malaynaya.
Big time welibana.
Diyaarad military toos Maraykan uga baxda xagga geynaysa ma jirto.
Maya, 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 baysaskooda ka soo kacaysa waxay ku leeyihiin badda markabadoodii baa badda taagan, ma garat?
Islaamaya Mandheere, soo dhowow.
Ha, laakiin
Jabuuti base weyn bay ku leeyihiin, meelo badan bay ku leeyihiin baysas.
Hadda diyaaradda laakiin oo lama saari karo ciidan, ma ogtahay, dad oo la celinayo. Marka waxay noqonaysaa in maaragtay diyaarad shibila la saaraa dadkan markii oo la geynayo nimankan iska maaragtay militariga ay shaqa ma isku lahaa.
Ha, I know, maya, laakiin systemkaas inay u maraan mooyaane nidaam kaloo lagu geyn karaa ma jiro.
Taas waxaa dee waxaa maxaa la kuwan militariga waa gooni, nimankan waa maaragtay icekana waa gooni, waa kuwa maaragtay oo homeland security ka baxa, ma ogta? Marka shaqa maba isku lahaba.
Maba meelaba iyagu wax ma geyn karaanba.
Ha, ayagu meel waxba ma geyi karaan.
Dhegeyso. Iyagu Maraykanka dhexdiisa ay ordayaan, they don't have connection outside. Niman waxaa jira dibadda ka shaqeeya oo CIA la yidhaahdo ee qoladan kale ee FBI da waa laba agency oo kala duwan. Welibana CIA da iyagu waa outsider iyo niman US Marshal la dhaho. Nimankaasina waxyaalahan yaryarka ahee qof la celinaya iyo niciif iyo waxaasoo dhan shaqadooda ma aha, ma garata? Contractiyo waaweyn bay qaataan. Marka
Fiiri, fiiri, qof walba oo waddankan sharci la'aan ku soo gala markii la celinayo waa in safaaraddiisa ama waddanka uu u dhashay qofkan ama waddanka markuu soo gelayay wixii uu ku soo galay in safaaradda la tago. Hadda dadka Soomaalida marka la celinayo safaaradda Soomaaliya waxaa laga soo qaataa go home laga soo qaadaa. Iyagoo go homekaasi helin, macnaha officer waxaa jiro qof walboo xiran waxaa loo sameeyaa hal qof oo mas'uul ka ah ama kooxdiiba saddexdii qof, afartii qof waxaa jiro qof oo mas'uul ka ah. Qofkaas oo officerka ah waa inuu safaaradda oo waddanka Soomaaliya lacal haddii dad Soomaaliya la celinayo waa in safaaradda la tagaa, waraaqaha go homeka laga soo qaadaa, kadib tigid loo gooyaa, la wadaa, la geeyaa Nairobi. Sidaasay ahayd mogta. Nairobi baa diidda. Marka couple weeks ago waxba lama qaadinaa la yidhi ilaa iyo hadda. Marka aniga I don't think in ninkan la qaaday si inuu weli joogaan filayaa.
Ha, may, maanta waxaaba Guriceel baaba la hadlayayba nin ay walaalkiisku meel ku xidhan yihiin. Magaalada Willmar xaggeeda meel u dhow baa lagu wareejiyey, macnaha meel meeshin baa laga bedelay un. Marka waxaan sheekooyinkan khayaaliga waxba kama jiraan bowe. Soomaaliya la geeyey, ninka Soomaaliya tegey maa la arka dee ee freedomka haysta ninka Ilaahay
Waa warkaas oo ka been waraysiga hadda uu shidayo garaadka. Waa waraysiga Niciimuu ku caayi jiray oo gabadha ay ka qaadi jirtay wey.
Ha, ma Ilaahay isagii inta kale ee Soomaaliya la xidhan ba Ilaahay ha u dhib yareeyo, waan u ducaynayna.
Waa wax hore, wax hore waa.
Laakiin nidaamkaas Nidaamka uma shaqeeyo Maraykanka.
Dadkan waa dad ciyaar ku nool. Hadda qofka inta soo tahriyo Maraykan yimid ee dhibka aragta soo maray, hadda what's the benefit oo ku jira inuu maanta, what's the benefit oo ku jira maanta inuu koobi ku kasoo bilaabo?
Niyo fiiri, knowledge la'aantu waa waxan kaaran weeye. Dhalinyarada soo gasha waddanka ee qaarkoodna Yurub ka soo galeen, qaarna ay Afrika ka soo galeen Maraykanka, inay quiet ku joogaan bay ahaayeen. Iyagoon sharci lahayn bay social media kusoo wada yaaceen. Wiilkaa keligiiba ma aha. Waxa weeyaan Iyagiibaa publicga iskeenay. Iyagii fiiri, dadka Soomaaliduna waa wax dhib badan weeye. Iyagaa snitch isku ah oo iswada dacweeya. Rag waxaa jira u shaqeeya, waxaasay ku shaqaystaanba. Qof Soomaaliya inay keenaan, paycheck baa lagu siiyaa oo ay soo dacweeyaan oo ay dhahaan sidaas weeyaan. Hadda magacyadooda ma raba inaan halkan idinka sheego, laakiin rag waxaa jiraba ku shaqaystaba sidaa oo qofka Soomaaliga dembi ku raadiya, ama afduubnimo ha ku raadiyo oo ha ku dacweeyo oo dowladda ha u geeyo, ama nidaam kale ha ku geeyo. Weaknesskaas buuba ka raadiyaaba dadka Soomaalida ah, shaqadiisaaba noocaa aba. Waa dayuus, kuwa dayuusiinta la yidhaahdo wey. Marka iyagii baa publicga iskeenaya, iyagii oon sharci haysanin, waddankii ku yimid sharci darro kusoo galay, aan weli sharci qaadanin bay afka wada furteen. I don't know meesha ka soo yaaceen dhammaantood. Iyagii baa dembi isgeliyey. Marka wiilka keligiiba ma ahaba, kumaankun baa joogta oo aan aamusin qaarkood, qaarkood dhibaatooyin ka xun la kulmeen, kuwa la aamusiin laayahay. Marka qofku dee waa inuu isgarto horta, bal meeshanaad timid maxaad u timid, waa inuu isweydiiyo. Ilaa ma aad ka gaaraysa dantaada, waa inaad adigu dantaada ilaashataa. Qofna kuma ilaalinayo de. Haddaad ummadoo dhan intaad wada caydo, wada aflagaadayso ood xumayso, ragna paycheck buu ku qaataanba de hawshaan, walaale. Ha, rag baaba shaqaale u ah oo subaxdii usoo kalaha oo habeenkiina intaasoo buugaag geeyo oo qoran oo qofa oo dad oo iyo waxay ku hadleen iyo waxay samaynayaan iyo reactionkay bixinayaan, sharciga ay haystaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay ahaayeen intaba gudbinaya. Marka haddii hal agency lagu siiyo, hadda nimankan wax budget baa lagu siiyey. Waxaad ogaataan Maraykanka ma dhaqaaqaan ilaa oo dowladda budget kaga qaataan. Way gudbinayaan, hawshaasaan haynaa, inaan soo afjarnaan rabnaa, budget bay dowladdu ku bixinaysaa, federaalka ku bixinaya, stateka ku bixinaya, paycheck-oodii cuslaabay soo dhacsanaya. Khasab waxaa waa inay dembiilayaal keenaan marka. Haddii kale lacagta dowladda iyagay u qabsanaysaa budgetkay qaateen, soo ma ogdin?
Waa sax. Waa sax waa.
Xataa fiiri, dowladdii Biden nimankan ICE-ka ma jirin soomaa markii waxba budget lama siinin mogt, laakiin markuu Donald Trump yimid budget oo u keenay, wuxuu yidhi dadka waa inaa micnaha aad dadka oo sharci la'aanta aad celisaan. Marka shaqaa loo sameeyey dadkan ayaguna dad Ha, ayaguna dad badan ay shaqaalaysiiyeen.
lacag millions dollar ku baxday. Waa inay marka No, waa in ay maya keenaan, waa in ay shaqadii ay budgetka ku qaateen dhowaan iyagiyo dowladdu xisaab ay hor fadhiisana, maxaad ku qabateen lacagtii weeyaan. Iyagaa haddii kale xabsi gelaya, dembi bay ku gelayaan. Waa inay keenaan waxyaala caddayn ah, dad badan oo waa inay soo ururiyaan, waa inay xabsiga lagu soo guraa.
Hadda fiiri, Batrolo, adi truck driver aad tahay. Ayaan hore maxaa la soo saaray makase stateka la yidhaahdo Arkansas in uu ku istaanji karo anytime oo ku weydii karo kelmado Ingiriis ah, inuu qorku dhihi karo haddii aad micnaha aad qof aan luqadda aan aqoonin aad tahay, inuu driver license isla markiiba kaa qaadi karo mugti. Haddii marka maxaa lahaa kuwan sanadka iyo waxaas ay supportay garee lahaayeen oo statekaas la dhihi lahaa sharcigu ka yahay, stateyo kalaa ku daysa lahaa. Hadda xoogaa waa la iska dhaafay berkee budgetaa loo waayay. Marka hadday dowladdu rabto inay budget ku dhiibto, sheekadaas way socon lahayd. Ma
Ama waxaan kuu sheegaa, ugaas, fiiri. Hadda Texas oo kale baraf baa ka da'a qaybo ka mid ah.
Ha, anaa degan.
Qaybo ka midana kama da'o.
Ha, anaa degan.
Laakiin once a while buu yimaadaa. Hadda magaalada Dallas la yidhaahdo iyo areadeeda oo kale, Houston iyo budgetka barafka lagu xaaqo ma haystaan. Hadduu baraf ka da'o, shut down baa dhacaya ilaa ay qorraxdu ka dhalaaliso. Ogow, waana Maraykan dhexdiisa.
Fiiri, last 2 years, last two years Batrol, anaa degan, anaa 8 years degan kowdhe.
Sababta dadka dhan oo Hadday dadku ku dhammaadaan, danka ma laha, sababtoo budget laguma bixinin.
Dallas Fiiri, sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyey labada marba waxaa da'ay waxa la yidhaahda hail. Haddana waxaa da'ay laba maalin ama hal maalina wuxuu da'ayaa baraf aad u daran oo laakiin aan badnayn oo sidii Minnesota camal ma aha, laakiin waa mid oo maaragtay slippery ah, ma la dhaqaaqayo, maalintaas oo dhan waa la fadhinaa.
Ha, because budgetkii lagu dhalaalin lahaa ee milixda lagu shubi lahaa ma laha, state kuma samaynin.
iyo Iyo baabuurtii ma laha intaa.
iyo Baabuurtii looma samayninba, looguma talagelinba. Ayagoo baabuurtii la heli karo haddana oo qalabkii la heli karo, haddana stateku budget uu u go'aamiyey ma jiro. Marka cidnana dadka unbaa ku baaba'aya, ma garatay, oo ku dhimanaya. Marka Maraykan waaba sidaaba, waxaan budget lagu bixinin Oo dowladdu aynan budget ku bixinin, agency-gani isagu isxil qaami mahayo oo dowladda Maraykankan u shaqeeya intuu dhaho isagu ma samaynayo waxaan.
Maya, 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 ma sameyn. State walba dowlad waa moogta, xataa statekaana aanan haysanin budgetkii lagu bixi lahaa uusan haysanin, marka ma la ogolo haddana iyo haddana waxaa arkaysa
Anyway, horey nooga wadniyo, waa ku fogaanaynaa haddii kale dowladahan waxaan.
Fiiri taxiga nalaga qaado, fiiri taxiga hadda nalaga qaado. Ani Minnesotana waa soo deganaa, kanna waa arkay. Hadda fiiri, guri markaad leedahay taxes wallaahi waxaa lagaa qaadaa ayagoo hadda fiiri Dallas Fort Worth aa la mogta intaan hadda aan deganahay ayagaa kala taxi ah. Hadda markaad Dallas County aad degan tahay ama Tarrant County aad degan tahay, waa kala taxi badan yahay. Ani hadda Dallas County aan deganahay, sanadkii guriga wuxuu ku xidhan yahay feetkiisuu ku xidhan yahay. Wallaahi every year $10,000 aan bixiyaa. Sababtu maxaa waaye?
I believe that.
Haddaa dhinaca Tarrant aan deganaa lahaa, waxaa laga yaabaa 6,000 inaan bixiyo sanadkii. Fiir, waxba ma isku jiraan, waa laba isku dhegan waay. Hal state hal degmo le waa laba degmo isku dhegan le waa.
Neo Dadkan soo qoraya kiis korta ku haya shalaq walaq waxaan ahayn caawa lama aqbalaya, anaa idin leh. Ha, qofka shalaq walaq soo sameeyey ama lagu sameeyey nidaamka noocaasa, kiiska noocaasa wada kor farta hal ha soo qoro, adoo baryootamaya, adoo raba in wax kale lagugu caawiyo, adigoo kaa dhammaatay canjeeradii, no, waxba laguma hayo saaxiib. Ha, kor laguma keenayo, period. Ha, waa inaad shalaq walaq soo samaysay ama lagugu sameeyey.
Madaxweynaha iyo akhyaarta aan salaanta isku
Ustaad sare, salaamullah.
Salaamullah, salaamullah.
Shakiir abti, waan ku salaam adigana.
Waan kaa qaaday abtiga, soo dhowo.
Maasha Allah, waa sheeko kaga baaso. Nin annaga Sweden waa dhaweyto intii la damcay horta dad waxaa la celinayaa baa lasoo qoray 180,000 oo sharciyada yaryarkaa haystaa la yidhi waa la celinayaa waddankan. Xaaladii ugu xumayd baa ka taagan 180,000 oo sharciyada yaryarkaa haysta. Waa dhowto Soomaaliya in wax lagu celiyaa la damcay, laakiin waxaan Umaya dowladda Soomaaliya diiday. Ra'iisul warbaahinna waaweyn baa laga qoray inay malaayiin jeebka ku shubteen, laakiin way iska beryeeleen iyaga oo maana samayn dhib, laakiin waa la isku dhegan yahay waddankanaga, lacagtaasaa la isugu dhegan yahay. Marka adduunyada hadda waxaa waye nin walba meesha aad joogto iska fadhi, meel kale ha aadin. Haddaad Afrika joogto geed hoosti, haddaad joogto geedkaada hoostiisa iska fadhi. Haddaad buul meelahaas xaafadihiina aad joogto meelaha iska joog. Meel la soo aadayo iyo meel maanta adduunyada loo soconaya ma jirto. Dadka Afrika joogow, qurbo waxba idinkama soo jiraan.
Ducayste, waxaad ku ducaysataan inaan annagu idin dhallo. Ha, automatically citizen.
Wallaahi, believe me abwan, wallaahi meeshan wax soo jira, qurbo maanta soo jira yow dadka see wax loogu sheega? Dad baa hadda doomo soo fuulaya.
Wallaahi ustaado, waxaan ku sheegaa
Waddankeena wallaahi qofka ku helaya bariiskiisa ee xoog leh ee caafimaad qaba ee makafe inuu handicap ka soo dhigo u soo maraya israaqa darteed, war waddankeenay taallaa barwaaqadii hadda xoog iyo caafimaad Ilaahay ku
Horta ma ogtihiin abti, ma ogtihiin Daahir Calis wuu idinka qariyey berigii la wada tahriibaya Maraykanka derbiga laga dhacayay, aniga iyo isagu dadkii tahriibiyaan ku jirna iyo Asma Daa'uus iyo waan badnayn, moogtahay?
Magafu soo maray, magafu soo maray.
Maya, waxaanu ahayn dadkii Maraykanka u tahriibayaan ku jirnay.
Ah, waan yaabay, haye.
Marka waxaa la yidhi ama derbi baa laga dhacay ama tuumbo weyn baa la raaci baa la yidhi, moogtahay? Abti Daahir tuumbada caloosha baa u mari weyday nag.
Oo waa wuxuu hadda isu caataynayay miya?
Aniga caloosha soo celisay, caloosha soo celisay.
Wuxuu hadda isu caataynayay.
Anna waa lay qaadi waaye.
Culeys.
Qoftaana dabada u mari weysa, anna caloosha.
Ah, oo maxaad isu kala bedeli weydeen marka tima mar u soo mari waay?
Maxaan sameeyaa? Maxaan sameynaa?
Meela ku cayaadha.
Shan boos.
Laakiin batrolow Dadka waaninaysiin maaragta.
$150.
Nin baa wuxuu hore u yidhi ha kalama sheegin hore habarligi uu kari waayo. Marka idinka ha kalaama sheegina, dadkaa dad la celin kara ma aha, ayagoo u jeeda inuu magife dadka dhibaataynayo.
Haddana ma fadhi karaan. I don't know, waxay ku leeyihiin idinka waa jirtiin meesha. Marka waana qofka yeelaysa haba yaraatee malaha, laakiin ha loo duceeyo, hala yidhaahdo waddankiina iska imaansada idinka Ilaah. Kuwan siyaasiyiinta.
Waayo Annaga waayadan imaanayn inaadana waddamadan qurbaha xagaayaa ka jirtay, roob baa da'aya, dadku wuxuun bay helayeen. Hadda waxaa weeye dina waa wada aragtay baa dee waddamadii hadda yaa qabsaday.
Adeer, waxaan ku qoslayaa bal gabadh waaba loo salameeyeyba haddii shalaq walaq lagu soo sameeyo xataa ma gafe. Ragga Carabtu ma cafidaa la yidhi. Marka ragga soo maray dhib wax badan baa haystaa, caafimaad ma jiro.
Wallaahi niyow, aniga wiil aan dhalay 18 years aan waxaan u raadinayay leen, ilaa iyo hadda Soomaaliya jooga. Waxaan idhi niyow meeshaada fadhi, isaaqadan haddii Ilaahay kuu qoray Maraykanaa imaanaya, haddii kale waddankaagaa jooga, meeshaada fadhi. Meeshiisuu iska fadhiyaa, waa meeshiisuu ku ilmo dhalay, alxamdulilah, meeshaada ii fadhiyaan dhaha. Sababtoo ah haddee intuu baxo uu aado magafe, waxaan idhi wallaahi anan kumi kaa bixinayn haddii oo maaragtay Carabta ku naageysato ama haddii ay guri kugu xirato, aday ku taallaa, ani shaqa ma kuliyi. Dadka si kasta haddaa u waanisid ma kaa yeelayaan inay soo baxaan, ma ogi. Wiil aan hadda walaalkay ah 2004 Saxaro ku
Natasho, sug hal mar. Natasho ma joogtaa? Natasho ma joogtaa? Natasho ma joogtaa? Natasho ma joogtaa?
Way saaran tahay kule bo.
Dhulka fiir, ninkan kuu soo diray fiir, dhulkiisaan qora, dhulkaan qorayaa. Tiimkaaga miya? Confirm. Kulli tumani baa sii qorayaa.
Cabdidaahir dhulku qoraya idinka qosliya, dhegeysta. Waagii jaamacadda Jigjiga la dhisay baa waxaa la yidhi waxaa iman kara qof kasta oo ka mid ah 52da kilil ee Itoobiya oo dhan ayaa dhigan kara la yidhi. Waa kii Cabdi Maxamed Cumar ku shaalaqaynaya meesha moogtahay. Marka dadkii VAB ga ahaabaa jaamacadda is wada qoray oo qof walba safka hore ayuu dadkii isku wada qoreen. Asma Daa'uus ayaa waxa dhacday, dadkii waxay ahayd kow iyagu bilaabay, dadkii oon imanin maaragtay kale ayaa qolalka sariiradiisa saarsaaraa la saaray. Marka dadkii waxay ahayd kow iyadu tegay ee isdiyaariyey. Habeenkii markay tagtay qolkii gabdhihii la degay ma imanin, keligeed baa qolkii ku noqotay. Banaankuna waxa ahaa mugdi, way cabsatay. Hooyadeed waxay u soo dhiibtay daasad buskud, daasad caananiidoo buskud ah, adduunyo boorsadeed waxeed oo dhan bay wadataa, iyadoo wataa jaraq waraqda iska quruxda badan. Habeenkii bay istiri arabaakish shintibeed alhirim, waxay caloosha laga qabtay, waxay istiri isnafaqeeyo, caloosha laga qabtay. Markii caloosha laga qabtay daasadii bay ka rogatay, maxaa la yidhahdaa, buskudkii daasadii bay ka dhigatay shintibeed. Daasadii waxay shintibeed u ahaataba, waagii markuu bariyey ayay istiri haddaad musqusha la tagta shintibeedkaaga waa lagu arkiye, gurigiina iskaga tago. Marka keelaaga la isku baaro jaamacaddu way ka shisheysay. Marka booliskii baa qabtay. Booliskii markuu qabtay yaa la yidhi waata aad ba dadka loo baari jiray, fur baa la yidhi, waxaad ku wata bacda ee bay tiri, fur baa la yidhi. Maya, maxay furida, meesha maxaa ku jira, qaaluu balajaana. Booliskii way yaabeen, indhaha la taagay. Ninkii booliska wuxuu yidhi waxbaa ka dambeeya naagtan, waa qoladii waaweynada oon lafta weeye, waaweynkii weeye buu yidhi. Waxay soo qaateen ul dheer bay soo qaateen oo daasadii baa saa loo dhex mariyey. Ka sheekay baa la yidhi, maxaa kuu kalifay? Wax kasta sheegtay lagama qorin. Qabaleega seeraarati baa la geeyey, qabaleega afraad. Daasadii intaa waa la daba wadaa. Hooyadeed wax inkaari kugu dhacday, maxaa daasadaha kuu geeyey? Tolkii ehelkii oo dhan, ree abtigeeda oo dhan baa isu yimiday. Gabadha waa la xukumayaa, meel walba waxaa loogu qoraya, obi kasta loogu qoraya gabadha in lagu soo qabtay daasad shintibeyd ah. Adigu la ogaa inayna ahayn waxaan shaqan ku lahayn oo wixii la cafi. Gabadh bay isdagaaleen. Gabadhi markay isdagaaleen, maxaa ugu qoran obiga gabadhi hadda kahor lagu qabtay shintibeydka? Waxay uga soo tagtay meeshaas oo dhan daasadii shintibeydka ahayd.
Shintibeed maxaa la yidhaha? Af Soomaali loogu sheeg.
Iyadaa iisoo dhiibtaa, iyadaa iisoo dhiibtay, way ogtahay. Shintibeyd darteed bay uga soo tagtay. Jigjiga dhan lama maqashin karo.
Shintibeed maxaa la dhahaa, Shaakira?
Shintibeyd soo qora.
Musqusha la dhahay dhegeyso.
Ah.
ee Gabadha abti baanu ahay, hadda way ceebaysay Shakiiray, inaan Ilaahay ku ceebaynin. Gabadha abtiga waay, maxaa ka doonta?
May shatabeed iyo noo micneeba walaalo batrool.
War iyadaa ka sheekaysa, waxaan inu ceebay iyadaa raalli ka, iyadaa ka sheekaysay.
Waan weysaysan gari waaye.
Maxaa shatabeed, maxaa batrool?
La yidhi qasna meesha waxay ku qaaday.
Kor ooga bax, waxaasa raadinin, waad fahamtay, waan ognahay, kor ooga bax.
Ah, waad fahantay, naga daa, hore inooga wad.
Maxaad u dabaarti, waad fahantaydi.
Yaa, bala kacaya unigoo Shakiirana sheekadayn mayso kowdhi.
Xaaladdu markay kugu xumaato, abwaan, maaragtay.
Abti, sheeka
Saad rabta haddaad weysaa guuraynin baa la yeelaa, soo ma ogid?
Abtiyo, sheeka dayn maayo. Tu aan isla soo tahriibnay oo meel ka shaalaqaynaysa oo la diyaarad baa laygu keenay. Waxa ii dacwooday faamilkayga oo dhan baa qurbaha jooga. Hadda waan isla soconay oo Ilaahay xaalkayga ogaa. Qol ku xigaan daaqadii qabsaday, waxaan idhi hadda ka hor qisadii baan ka sheekeeyey, tahriibtii wixii ku dhacay oo dhan. Qol bay iga soo furatay subaxii dambe.
Maxay kaaga soo furan weyday meeshaas? Ma wax laga sheekeeyaa marka meeshaas meesha dadka soo maray qaarkood, qaar Ilaahay baa u fududeeyey, laakiin intooda badan ha balako cayaade. Ilaahay ha barakeeyo dadka Soomaalida.
Muxuu yidhi mataqaan batrolo? Ture amaadina hooyadeed wacday, moogtahay, say tiri: "Hooyo hee, meeshan waa Meeshan waa meel lagu ba'ay bay, meeshan waa lagu ba'ay hooyo, shaqo male, waa lagu balanbalay hooyoy.
Dhaafi mayso.
Gabadhii aan dhalay magacaygii anu waan ku waayay shaqo, waxaan u bixinayaa Margarita. Mala ku soo tuur," bay tiri, "mala ku soo tuur Margarita." Marka dad baa magac halkan Sweden waxaa jooga dad markii sharcigii weynaa heleen magaciis ka bedelay. Hadda fiiri saaxiibtii.
Isku magacaan jirna, waxaan arkay magac iska bedelay, wuxuu Mike buu la baxay, Mike.
Saaxiibtay wataa hoos joogta, Chicha Yohan bay la baxday. Saaxiibtay weeye Chicha Yohan, mujeda waa la iska bedelayaa.
Chicha Yohan ma marka ma indha yar ba? Ma magac indha yar ba Chicha Yohan?
Waa gabar Soomaaliya.
Maya, magacu ma magac indha yar ba Yohan? Ho ho, haddaad maqasho. Oh.
Jiita John oo umaleeya Jiita John.
Riwaayadii Qabiyo, riwaayadii Qabiya, abwaan, labadii marxuum Ee ku jirtay Ruul Jiilaani iyo abwaankii, labadoodaba Ilaahay u naxariista, faatixadu mara jiija lagu dhahaa iyo
John waa John. Shakira markaa soo tahriibaysa, libaaxa madaxa aa ka taabataan ku qosli maalooraa ka sheekeynaysa. Wallaahi waa suxay maalintaas.
Maxaan ka sheekeeyey? Sorry, sorry, biyaan ku darfaray.
Libaaxa madaxa ka taabtaa tiri.
Haa, tahriibta rafaad bay ahayd. Allah, waxaas waxaa laga sheegaa.
Wallaahi waa qoslo.
Tahriibta rafaad bay ahayd, rafaad.
Mare horta hal baa jirta, ruuxa bini aadamka markay xaaladdu dhiida ka gaadho, ogaada, xishood meelahaas ma jiraan. Soo min arag markii la tahriibaya dadku, gabdhaha iyo raggu, yani gabadhaha waa la qadaa, waa la xambaraa runtii, adoo weliba gabadha inaarta Soomaalida aan hataa hunguriyeynaynin meel baa la wafarsanayaa. Gabdhaha waa la xambaaraa, markii tii socon weyda waa la waldaamiyaa ilaa meel
Oo ku yaroo abtigaya, wallaahi iyo Taboori buu ila joogaa, daraad buu idacaydeynayay.
ilaa meel laga fadhiista la gaadho.
Xabad baa nalagu furay annaga oo intuu biyo nacnacnabaad ii keenay, oo de anigu raa abtigeen waa la tahriibaya, saa la ii koolkoolinayo ayaa xabadna lagu furay. Waxaan ahaa qofkii koowaad ee xaajiyadda fuulay.
Ame abti, ninaan soo marin, nin aan wax soo, ninaan waaye, maxaa la ninaan dhul marin dhaaya male. Ruuxa markuu dhul badan soo maro, waxyaalo badan soo arko, wax kasta easy bay la noqonayaan. Tahriibka waxa laga sheekeynaya, yani wax la yaab la wey runtii. Anigu hadda waabaan gabadhan wada tahriibin, annagoo kooxa sheegi maayo meeshay ahayde. Yaa gabadhu wuxuun Ilaahay ogyahay baa ku yaala un xoogga iyo muruqa iyo waxa uun meel baa laga boodahayey oo siliga meeshay mari weyday. Walaa intaan u foorasayna baan tunka saarno aan ka ridnay siligii.
Ma adaa xambaaray?
Way nagu istaagtay hadda, waa loo fadhiistay, waad u fadhiisanaysaa. Waa gabar Soomaaliya.
Marka ma jawaan bay ahayd mise ruux iska caadi?
Adu waxaa foosta gobolo un caadi ah.
Dee naafaa tahay, dhakhtarada eeg, ma kuu qoran noofalajiin?
Batroolow, batrool.
Marka gediga kale loo riday, waa loo sii dadka mataqaanaa ruuxa bini aadamka ah inaan waaye arag inaan dhul marin dhaaya ma leh. Haddii ruux Soomaali ana meel cidlaa kagama tegi kartid, meeqaa rag meel cidlaa la soo jiiday oo ama rag dal lagaga soo tegey. Waa aragtaan kilibyada laga soo qaado hadda saxaro oo kale, dad meyda oo yaalla oo tobanaana intaasa oo meel saxaraa yaalla, lafahoodii, madaxoodii, wejigoodii baad ku arkaysaa.
Aniga berigii aan soo tahriibaya mar fiican ay ahayd oo dhibaatadiisana waa lahaa, laakiin xoogaa wallaahi doon aan ka soo raacay Boosaaso, saxanka maaragtay baastada iyo lagu cuno aa u malaysaa, wallaahi bilaahi talaahi gees yar biyaha haddaa gacanta saan tiraahdid badda biyaha waa ku luqluqan kartaa, gacantaada iyo meesha aa saaran tahay biyaha waa gaari kartaa. Taasaa waxaan ku imid, maxaa la yidhaahdaa, Yemen. Laakiin wixii ka dambeeyey 2000 tahriibku markaasoo xumaaday. Ani markaan
Kaga baxay lootrigii badnaa ee
Ani lotrigan kusoo baxay, ani lotrigan kusoo baxay, laakiin maya, laakiin ani markaan soo raacayo doonta waa 1993 dhammaadkeeda, 94 waa. Aan waxaan ka soo baxay Boosaaso, waxaa imid Yemen. Alxamdulilah, Yemena Ilaahay lotri iga soo sahlay. Berigaa waa markay israacayeen oo ay cusbeedo Yementu israacaysa, south iyo north. Laakiin inta yara oo tahriibka aheedoo ilaa Yemen aan ku imid, intaasaan ku dhibaatooday. Matoor yaroo micno lahaynaa saarnaa, matoorkiyaa demay. Hal habeen iyo hal maalin baddaasaan sabeynayna. Marka dambe way kiciyeen. Marka Yemanta meel oo jaxiin la yidhaahdaa jirtay markaas, oo qaxootiga oo Soomaalida iyo dadka kaleeto oo dhan ay wada galaan. Marka markii meesha badda ay yimaadeen doontii, waxaana la dhahay haye ka dega iyo hebelo ma jirto. Kuwii wadayaa degeen, dhinacay ka qabteen, waana la gediyey, biyaha lagu gediyey. Haddee kii dabaal yaqaana iyo gabdho badan iyo wiilal badanaa soo caawiyey. Banaankaa nimid.
Maxamedow, raaxay ahayd. Hadda waxa tahriib aduu 2010-kii wixii ka dambeeyey tahriib khalaas oo u dhammaatay. Shaakir abti, maartay ninka reer Qurxay ee waxaa la yidhaahdo waayadan uu waraysiga ka qaaday ninka tahriib wuxuu kala kulmay.
Wallah, Laakiin 2003-dii aa ka horreysay, 2003, 4 waa lagu dhibaatoonaya.
Waan arkay.
Aniga intaan joogay Maraykanaan joogay waa lagu dhibaatoonaya.
Gabadha intii Ayaa meesha feerka lagu dhuftaa, sariirta gedigeeda kale lagu tuuray.
Saxaraha. Wala.
Ninkaa dhegeysta, ninkaasaa ayaa tahriib dhibaato kala soo maray iyo nolol waaye arag wey ninkaas runtii.
Ma waxaa sheegaysaa ninka Carabka iyo asiga ku dagaaleen, maxaa la yidhaahdaa, gabar?
Meesha gabadha uu difaacayay.
Ah, gabadha difaacaya uu yidhi, laakiin wuxuu yidhi indhihiyaa waxaa ka kacoo dhahay, maxaa la yidhaahdaa, waxba waa arki waayo uu yidhi.
Laakiin hadda Ninkaa nin ragu ah runtii, wallahi tabar kasta.
Halkeeda ugu dhufto.
Laakiin run ma rabtaan? Laakiin run ma rabtaan?
Ah.
Dadka hoosta iga dhegeysanaya.
Wallaahi tahriibta qofaan lacag haysan unbaa Qofaan lacag haysan unbaa la dhibaateeya, qofka lacagta haysta dhibaato ma soo maro.
Dadka hoos iga dhegeysanayow, dadkii oo dhulalka aan ka gaday, dhulalka dukumentiyadan qorayaa, ila soo xiriira. Saan idin xasuusto, dad fara badan ay ahaayeen. Saan u arka nambarkiina oo magaciina u arko. Qofkii joogow, nambarka cusub ha iga soo dhaha, ama kii hore ha iga soo dhaha, laba keertii ha isoo dhaha, hay wixii hoos joogay ee dhulka dadka gada, dhulka waxaan gaday. Okay.
Wallahi ninkaas wallahi ustaado waa hadaliyey inta bartiisa.
Oo haddana ninkan oo fahmada, maasha Allah, fahmada ku jirta iyo maskaxda waad yaabaysaa. Ana waxay igu darnayd markii laba feel laygu dhiftay, waa wareeray yir moogta, waa sirqaamay. Markaasaa waxaa ku dhacay sariirta gebigeeda dhinaceeda kale, gabadhina sariirta bay ku fadhidaa. Haddana waa isa soo maqiiqay, naf baa iska raadiyay.